Iyadoo roobabkii ka da'ay Somaliland, gobolada Somaliland ay saameyn ballaadhan u geysteen dhismaha wadada isku xidha magaalooyinka Burco iyo Ceergaabo, taasoo gebi ahaanba ay roobabkaasi ay burbur ballaadhan iyo weliba saameyn ay u geysteen wadadaasi oo dhismaheeda uu u socday. Marka laga yimaado bishii Rabadaana oo wadadaasi ay hakad gashay, gaadiidka iskaga goosha magaalooyinka Burco iyo Ceergaabo ayaa maalmihii u dambeeyeyba ku xanibnaa jidka u dhexeeya magaalooyinka Waridaad iyo weliba degmada Ceel Afweyn ee gobolkaasi Sanaag, taasoo inta u dhexaysa labadaasi magaalo ay burburtay laamigii. Sidoo kale waxaa saameyn ay roobabkani ay gebi ahaanba ay u geysteen liidintii laamiga, taasoo roobabku ay gebi ahaanba ay badda ku dareen, islamarkaasina burbur baaxad leh ay ku sameeyeen wadadaasi. Haddaba qaar ka mid a mas-uuliyiinta degmadaasi Ceel Afweyn, ganacsatada iyo weliba shacabka ayaa ka hadlay saameynta iyo weliba hakadka ku yimi si socodka gaadiidka ee iskaga kala gooshi jiray magaalooyinka Burco iyo Ceergaabo.
Waddadii way dhammaatay, way baaba'day, waxaa la tegey daadkii lana adkayn oo markii la samaynayey aan laga qaadin shaybaadho badan. Kulley haddeerto gaadiidku waa kala xidhan yahay, waddada meel walba waa go'day. Waxaan baaq u diraynaa xukuumadda Somaliland. Kulley waxaan u malinayaa dee haddeer qalaba meesha ma yaallo. Waxaan leenahay bal horta warba inta go'day dadkii iyo socodkii waa intaasoo roobab dambe yimaadaane, warbal inta go'day dadka horta ka hagaajiya. Waxaan u mahad celinayaa kulley madaxweynihii dhagaxa dhigay waddadan, waxqabad badan ayuu qabtay, dadkuna aad ayay ugu badhaadheen. Intiibaa dee wax la soo gaadheen. Dee intay socoto haddii tayadeeda iyo inta ay jirayso iyo meesha la marinayo iyo biyaha sida ay naga xumaato, dee wallaahi waqcada.
Dee hoos ha loo eego oo tayadeeda ha la hagaajiyo. Laakiin anigu waxaan caqiidaysanahay roobka iyo waddadii cusayb baa isla roobkii iyo waddadii oo cusub baa kulmay, saa laajigeeda dhibaatooyin fara badani soo gaadheen ilaa iyo maxaanku yahay degmada Ceel Afweyn, tuurarka intaa anigu waan maray iyadoo roobka cusub yahay.
Annagoo ah shacabka Ceel Afweyn, waddadaasoo ay soo gaadheen ay roobabkii iyo barwaaqadii Ilaahay noo keenay ay soo gaadhsiiyeen dhib fara badan. Waddadaasoo inta u dhaxaysa Ceel Afweyn iyo Ceelmidgaan ay baaba'day. Waxaan u aanaynaynaa baabaa waddadu ay baaba'day farsamo xumo ka timi xagga injineerada waddada gacanta ku haya iyo maareeyahan cusub ee waddada. Intii maareeyahan cusub lasoo bedelay, waddadu inta u dhaxaysa Ceel Afweyn ilaa Karshiikhna waxa soo gaadhay iyadana damage fara badan baa soo gaadhay. Kii u kala gooshi jiray labada gobol, gobolkan Sanaag iyo gobolka Togdheer, waxay ku xaniman yihiin muddo dhowr iyo toban cashaa in meesha la yidhaahdo Daaddheere weeye. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa inuu dib eegis ku sameeyo dadka farsamada ah ee injineerada iyo maareeyayaasha.
Axmed Maxamed Cilmi, Cable TV, Celaf.